Maanta ay taariikhdu tahay 2da Sebtembar 2018-ka, waxaa qasoomay shirkii caadiga ahaa ee golaha wasiirada ee uu daadihinayay ra-iisul wasaaraha Xasan Cali Kheyre. Marka hore waxaan rabaa inaan tacsiye u diro dadkii dhimashada iyo dhaawacu ka soo gaaray qaraxii maanta degmada Howlwadaag ka dhacay. Ay u badnaayeen dad yaroo dugsi qur-aan dhiganayay iyo masaajid meeshuu dhow. Intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidkooda iyo walaalahooda iyo qaraabadoodana Allaha ka samarsiiyo. Shirka waxaa looga hadlay dhowr qodob oo ay ka mid yihiin shan qodob ayaa ugu muhiimsaneed. Wasaaradda maaliyadda waxay soo gudbisay xeerka xayiraadda lacageed ama Financial Sanctions Act waxa loo yidhaahdo, oo ah in markay dhaqaalaha dabagal lagu sameeyo ay dowladda ay xaq u yeelan karto inay dhaqaalaha ay joojin karto haddii uu dhaqaalahaas uu yahay mid loogu talagalay inuu meel marin habaabin ah aadayo. Waxaa kaloo lasoo gudbiyey, wasaaradda ganacsiga soo gudbiyey sharciga tayadhowrka ama Quality Control Act ay yidhahdaan, asagana loogu talagalay inuu dhowro tayada waxyaalaha waddanka soo gala iyo waxyaalaha aan dhoofinaba oo aan rabno inaan gaarsiino xeer international ah ama xeerka laga aqoonsan yahay adduunyada. Marka taasna waa laisku wada raacay. Labadaba waxaa u vooday golaha wasiirada. Kadib waxaa la ansixiyey hanaanka cadaaladda iyo asluubta oo ay wasaaradda cadaaladda noo keentay isbuucii lasoo dhaafay, oo ah cadaaladda nooca ee Soomaaliya